Gabadha ugu caqliga badnayd oon arkay nolosheeda waxay ahayd dumar afar abaa gurigeeda ugu yimid. Waa ceshihii kadib fadhigay fariisiisay. Waa gabadh anuu aan aqaano. Markay fadhiga fariisisay, way salaantay, biyey u keentay. Biyihii markay u keentay, qolkay gashay, ilmo yaryar bay haysataa, ilmihii bay seexisay, way dhex seexatay oo iska seexatay. Naagihii say u fadhiyeen meesha, u fadhiyeen, u fadhiyeen, u fadhiyeen, markii 11 la gaaray bay baxeen. Way soo dacaweeyeen. Marka waxay dhaheen, gabadhaasi xun bay noo gashay. Markay soo dacween waxay tihi, walaalayaalow, aniga ilmahayga wuu ooyayaa, waa seexinayaa ilmahayga. Waktigii la seexanaya baa la gaaray, iskuul bay leeyihiin. Waa idin soo dhaweeye, waa idin salaamay, cabitaan baa idin siiyey, waa idin fariisiiyey. Ma inaa idin ag fadhiiso ciyaalkayga dayacaad rabteen? Maxaa iga sugayseen? Maxaa iga expect garaynaysa aniga? Maxaa iga sugaysa? Wala fiirso, waa saas oo kale. Dad badan baa saas ah. Nin baa fiiri, subxaan Allah, aabbayaashu waxay noloshoodii iyo caruurtoodii iyo xasaskoodii u baabi'iyeen inuu Soomaaliya dowlad ka dhiso. Makhaayad buu fadhiyaa maanta dhan, waa dowlad baanbaan. Wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu wax u tarayo. Maanta dhan fadhi kudira fadhiyo, wuu difaacayaa qabiilka, dhinac dhinac dowlad buu dhisayaa, laan laan buu dhisayaa.